Goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadiina daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay.
57 sano maanta oo kale waxa ay Soomaalidu iska dulqaaday heeryadii gumaysiga, iyada oo dhabaha saartay wadadii xorriyadda, dowladnimada iyo horumarka. Waxaana la gurtay miro ay abuureen halgamayaal fara badan, iyaga oo dalkooda u huray naftooda iyo maalkooda.
1da Luulyo Soomaali waxay uga dhigan tahay maalin aad iyo aad u qiimo weyn, maxaa yeelay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay ee muddada socday, iyadoo mar walba dagaalkii labaad ee adduunyadu markii uu dhammaaday Afrika inteedii badnayd ay kacday inay gumaysiga ka hoos baxdo oy xorriyad hesho. Soomaalidu markaa dalalkii ugu horreeyey ee fafaalaha gumaysidiidkaahi uu ka soo baxay yay ka mid ahayd. 43dii ayaa dhallinyaro is uruursatay oo maskax, garasho, caqli, waddaniyad iyo dadnimo ay ku dheehan tahay yaa waxay ku heshiiyeen, iyagoon wax awooda haysanin, iyagoon hub haysan, iyagoon dhaqaale haysan, iyaga oo wax ay gacan ku hayaan aysan jirin, iyo waxay niyaddooda iyo qalbigooda waddaniyaddu ku dheehnayd ay u istaageen inay dalkooda xoreeyaan.
Dowladihii madaniga ahaa oo ay hogaaminayeen Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ee tii militariga ahayd uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa jideeyey in si weyn loo maamuuso maalinta xorriyadda iyo midowda gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi. Xilligii dowladii kacaanka, maamuuska 1da Luulyo ayaa ahaa mid aada ugu weyn dadka Soomaaliyeed, iyagoo laga dareemi jiray guryaha iyo goob walba.
1da Luulyo dabaaldegeeda weyn wuxuu ka dhici jiray, ugu weyn, caasimadda Muqdisho ayuu ka dhici jiray. Gobollada waa laga wada dabaaldegi jiray. Habeenkaa waa la soo jeedi jiray. Maalinkii farxad iyo waxay ahaan jirtay damaashaad. Ciyaaraha dhaqanka Soomaaliyeed baa la ciyaari jiray. Magaaladan Xamar oo ugu weyneyd magaalooyinka dabaaldeguna ugu weynaan jiray. Waan xusuustaa waxaa lagu dabaaldegi jiray, ruux kasta oo wakhtigaa joogayna wuu garanayaa, waxaa lagu dabaaldegi jiray baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Farxadda weyne ku weegaarsan baa lagu dabaaldegi jiray. Ciyaaraha Soomaaliya ee dhaqanka ah Soomaalidu ciyaarto min Jabuuti ilaa iyo North Eastern gobolka la yidhaahdo ee kala duwan, noocyada kala duwan ayaa lagu ciyaari jiray.
Waxaase barbar socday oo si lamid ah loo maamuusi jiray 21-ka Oktoobar oo ahayd maalintii kacaanka ay la wareegeen xukunka dalka.
1da Luuliya haddee xuskii ugu weynaabay ahayd ee qaranka. Maxaa dhacay? Maalintii la midoobay, calanka la saaray bay ahayd, laga baxay gumaysigii laga baxay. Iyadu midnaba lama sinayn. 26-ka Juun iyo 1da Luulyo waxay ahaayeen maalmihii sida gaarka ah loo xusayey ee zaa'idka ah ee ummadda iyo jiilka markaa jira dhallinyarada ee soo korayey la barayey bay ahayd. Waa kow. Waxaa ku xigay 21-kii Oktoobar oo ahaa dhalashadii kacaanka oo iyadana la xusayey. Inkastoo 21-ku ay aad u weynayd oy aad u habaysnayd, haddana 1da Luulyo xuska ugu muhiimsan ee ummaddu ay jeceshahay ay u soo ordi jirtay ayay ahayd.
Burburkii dowladdii dhexe iyo dagaaladii sokeeyey ayaa sababay inay meesha ka baxdo maamuuskii ay lahayd maalintii xorriyadda, taasoo keentay jiilka cusubi ee ku dhashay burburka kadib aysan war iyo wacaal u haydhin waxa ay tahay xorriyadda iyo waxa laga soo maray.
Waxay ka dhigan tahay waa maalin aad ugu weyn Beri waa Sabti, waa maalin aad ugu weyn, waa maalinta xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo dabaaldegayo. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay. Adduunka meel walbo la joogo waa farxad ay beri sugayaan.
Marka yaa u dabaaldego maalintaas?
Maalintaas ciidanka u dabaaldegay, annagana farxaddeena lama koobi karo. Waa maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed. Okay, 1-da Luuliyo yaa u dabaaldego
Dhammaan wixii Soomaali ah.
Yaa u dabaaldego?
Tacliinta iyo doorka lixaadda leh ay ka qaadatay dhaqanka, luuqadda iyo taariikhda ummadda oo aas-aas u ah jiritaanka ummadeenna. Indheergaradka iyo aqoon-yahanka ayaa ku tilmaamay in waxbarashada ka jirta iminka dalka aysan ubadka barin taariikhda, taasi oo keentay inaysan aqoon u lahayn dalkooda iyo taariikhdooda. Dagaalkii ka dhacay dalka waxa ay sababtay in dalkeennu hoy u noqdo manaahij kala duwan ee laga soo meenguuriyey dalalka shisheeye, kuwa oo wata dhaqamo iyo taariikh kala gedisan, kuwa oo ka tegay midii aynu dhaqanka u lahayn. Taasi waxa ay sababtay in mar kale da'yartii lagu kala beero fikrado kala duwan, waana kuwa ina dhaxal siiyey diiftan colaadeed ee maanta inaga muuqata.
Horta marka ugu horeysa, wax kasta waxaa asaas u ah waxbarashada. Waxbarashada qaran hadduu ka jabo, waxa weeye generation-ada aad sheegaysid, jiilalka facyowga aad sheegayso, waxba ma baranayaan. Mar haddayna baranina, waxaa isugu mid noqonaya maalmaha caadiga iyo maalmaha tilmaanta mudan, isugu mid bay u noqonaysaa. Masalada wax keenaysana waxa weeyaan waa burburkii tacliimeed, manhaj wadaniyadeed. Dadkii carruurta iyo dhallinyarada dhalayna laftoodu waxay ka mid yihiin eelkii burburka. Soomaalida waxay tidhahdaa ayax teg eel sarreeb.
Taariikhda dalka waa dhexaltooyo loo baahan yahay in la ilaaliyo, islamarkaana lagu beero jiilka cusub. Waa in ubadku la baraa habab loo maamuusi jiray munaasabadaha qaranka iyo dadaalkii loo soo galay xorriyadda aan maanta ku naaloonayno. Qof kastoo inaga mid a waxaa waajib ka saaran yahay baridda ubadkiisa si aanu u ilaalino jiritaankeenna.
Annagu waxaanu ku dhisi jiray dhallin Soomaaliyo dhiiran baanu nahay oo aan dhibaatada ka cabsanaynin nu nahayo, inaanu dhimano dhulkaanu dhisno waan ku dhaadanaynaaye. Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, dhallinyaradeenay, hobaley hobalayey, hobaley hobalayey, hobaley hobalayey, Soomaali ha noolaato.